Eebba subxaanahu wa tacaala Suuratu Naxl wuxuu ku sheegay: wadaraba Allahu mathalan qaryatan kaanat aaminatan mutma'ina. Ilaahay wuxuu dadka tusaale u siiyey. Tusaalaha maxaa laynoo ku samaynayaa? Inaan wax ku qaadano. Ilaahay wuxuu tilmaamay deegaan buu tilmaamay. Deegaankaas tilmaamuu Ilaahay siiyey subxaanahu wa tacaala: kaanat aaminatan mutma'inatan ya'tiiha risquhaa ragadan min kulli makaan. Waxay ahayd deegaan aamin ah oo nabadgelya jirto oo waxba laga cabsanaya, haddana xasilooni marbaa nabadi jirtaayo, laakiin laga yaabaa qofku inuu filanayo inay wax dhacaan. Haddana xasilooni baa Ilaahay ugu daray subxaanahu wa tacaala. Haddana Ilaahay wuxuu ugu sii daray: ya'tiiha risquhaa ragadan min kulli makaan. Arsaaqdeedii baa u imaanaysa. Arsaaqadaa u imaanaysana Ilaahay wuxuu ku sheegay ragadan, barwaaqo Ilahay ku sheegay subxaanahu wa tacaala. Yani wax kasta oo barwaaqo adiga maskaxdaada kusoo dhacayo aad u taqaano iyo ladnaan adigu sawiro. Deegaankii noocaas ahaa ee Ilaahay sidaa ugu nimceeyey maxay sameeyeen? Fakafarat biancumi illaah. Ilaahay galladuu u galay iyo nimcadii Ilaahay uu siiyey bay dafirtay oo jahdisay. Yacni dunuub bay sameeyeen. Meeshay Ilaahay u shukri naqi lahaayeen oo daacada Ilaahay kordhin lahaayeen ayay waxay badsadeen, dunuub bay sameeyeen. Booskii mahadnaqa adeecitaanka Ilaahay bay waxay ku bedeleen Ilaahay inay caasiyaan subxaanahu wa tacaala. U fiirsa markaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala siduu u ciqaabay: faadaaqaha Allahu libaasa aljuuci waalkhawf. Oo uu isweydiiyo, waayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala asagaa roobka iyo barwaaqada waxa uu ku xiray in la rumeeyo oo laga cabsado. Haddii la waayo midkood, haddii la waayo, haddii iimaan la waayo, Alla ka cabsi meesha maba yaallaba. Laakiin haddii iimaankii la helo oo Alla ka cabsigii meesha uu ka baxo, musiibadii baa imaanaysa. Markaa Eeba subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: walow ana ahla alqura aamanuu wattaqow lafataxnaa calayhim barakaatin min alsamaai waalard. Markaa reer Bani Israa'iil baa laga sheekeynayay, laakiin cid walba bay khusaysaa. Deegaanku Ilaahay ka hadlaya qaryo iyo tuulo keliya maaha, magaalo iyo miyi, meel walba way saamaynaysaa. Haddii dadkii deegaankaa joogay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala, ay Ilaahay rumayn lahaayeen, rumayntaasna ay ku dari lahaayeen Ilaahay inay ka cabsadaan subxaanahu wa tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi barako cirka ka timid ayaanu u furi lahayn oo roobkiibaa usoo di'i lahaa. Walaakin kadabuu, Ilaahay subxaanahu wa tacaala, laakiinse Ilaahay bay beeniyeen, way gaaloobeen. Waxaa meesha ayaduna ku jirta oo ku cadfan, Ilaahay hadday rumeeyaan oo laakiin ay caasiyaan, ayadana way u taallaa. Dabeetana markay intaasi dhacdo, Ilaahay muxuu yidhi? Fa akhadnaahum bima kaanuu yaksibuun. Waxaanu ku ciqaabnay oo aanu marsiinay wixii ay kasbadeen. Awalam yahdi liladiina yarihuuna alarda min bacdi ahliha an low nashaau asabnaahum bidunuubihim wanatbacu calaa quluubihim fahum laa yasmacuun. Waanaan u caddayn buu leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala, oo aanaan u bayaamin kuwii kuwa la halaagay ka dambeeyey ee dhulkan dhaxlay. Jiilkii hore markuu tegay oo dhammaaday ee la halaagay, jiilkan dambe yimid ama ummaddan dambe ee dhulkan lagu beeray, waanaan u qeexinin oo aanaan u caddaynin in haddii ay dunuub sameeyaan, dunuubtoodaas wixii ka dhasha aanu ku samaynayno Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Yani cuquubadeedii inaan marsiinayno oo soo dejinayno waanaan u sheegay. Musiibada roobka innagu aynu hadda ka cabanayno waxaa ka weyn roobkaas natiijada cuquubadan ee abaartu ay ka timid waa quluubteenna angegtay. Dunuubtiiba maanta horteenna lagu samaynaya oo aynaan waxba u arag. Laaluushkii baa la qaadanayaa, dadkii baa la laynayaa, khamradii baa la cabayaa. Haddana cadaalad darradu haba sheegin iyada, dad baa la iska xirxirayaa, dulmigu farihii buu ka batay. Waxaasoo dhan oo dunuuba oo dhacaysa marka laga sheekaynayana, waxaynu uga sheekaynaynaa sidii wax basiid oo kale. Hebel laaluushka uu soo qaatay meel uu dowladda kaga jiraa, marka meelahaasaa ugu hayaa iyadoo laga sheekaynayo, wallahi intaasuu qaatay, intaasuu helay, intaasuu sameeyey. Cadaalad darradii kadaalik, yani wax allaaliya wixii dembi la sameynaya, hebel khamraduu bartay oo kaas waa khamriye cabo, waa kee, yani inama gubayso. Marka xataa waxaasoo dunuub aynu ka sheekaynayna qalbigeennii ma taabanayso. Cuquubadii iyo argagixii dembigaan rabay inaynu ka filanno, inaynu ka argagaxno cuquubadiisa, aynu Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan oran lahayn Ilaahu naga cayni, ina kuma jirto, bayna kasii baaba'aysa. Eebba subxaanahu wa tacaala Suuratu Naxl wuxuu ku sheegay: wadaraba Allahu mathalan qaryatan kaanat aaminatan mutma'ina. Ilaahay wuxuu dadka tusaale u siiyey.
Tusaalaha maxaa laynoo ku samaynayaa? Inaan wax ku qaadano. Ilaahay wuxuu tilmaamay deegaan buu tilmaamay. Deegaankaas tilmaam buu Ilaahay siiyey subxaanahu wa tacaala: kaanat aaminatan mutma'inatan ya'tiiha risquhaa ragadan min kulli makaan. Waxay ahayd deegaan aamin ah oo nabadgelya jirto oo waxba laga cabsanaya, haddana xasilooni marbaa nabadi jirtaayo, laakiin laga yaabaa qofku inuu filanayo inay wax dhacaan. Haddana xasilooni baa Ilaahay ugu daray subxaanahu wa tacaala. Haddana Ilaahay wuxuu ugu sii daray ya'tiiha risquhaa ragadan min kulli makaan. Arsaaqdeedii baa u imaanaysa. Arsaaqadaa u imaanaysana Ilaahay wuxuu ku sheegay ragadan, barwaaqo Ilahay ku sheegay subxaanahu wa tacaala. Yacni wax kasta oo barwaaqo adiga maskaxdaada kusoo dhacayo aad u taqaano iyo ladnaan adigu sawiro. Deegaankii noocaas ahaa ee Ilaahay sidaa ugu nimceeyey maxay sameeyeen? Fakafarat biancumi illaah. Ilaahay galladuu u galay iyo nimcadii Ilaahay uu siiyey bay dafirtay oo jahdisay. Yacni dunuub bay sameeyeen. Meeshay Ilaahay u shukri naqi lahaayeen oo daacada Ilaahay kordhin lahaayeen ayay waxay badsadeen, dunuub bay sameeyeen. Booskii mahadnaqa adeecitaanka Ilaahay bay waxay ku bedeleen Ilaahay inay caasiyaan subxaanahu wa tacaala. U fiirsa markaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala siduu u ciqaabay. Faadaaqaha Allahu libaasa aljuuci waalkhawf buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay baa waxa uu dhadhansiiyey cabsidii iyo gaajadii oo dhar looga dhigay. Ayadoo gaajadii baa waxaa laga dhigay sida qofku dee dhar, xataa xilligu qofku seexanayo, xillina qofku dhar iskama bixiyo, mar walba wax unbuu qabaa qofku. Yacni cabsidii iyo gaajadii baa waxaa lagaga dhigay wax aan marnaba ka haraynin haba yaraatee. Abaar iyo maaragtay cabsi iyo colaad iyo shiddo iyo dhib aan dhammaanayn baa Ilaahay uga dhigay. Markaasaa haddana dharku waxyaabaha la dhadhamiyey kuma jiro, laakiin maaragtay waxaa laga yaabaa dee shayga ugu kulul, yani kulaylka ugu badan meesha qofku uu ka dareemo marka uu wax dhadhamiyo, meelaha ugu khatarta badan bay ka mid tahay. Yacni cuquubadaa Ilaahay subxaanahu watacaala uu dadkaa mariyey ee dharka looga dhigay baa haddana la dhadhansiiyey bil Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Yacni dareenkii taabashada ee dharka iyo kii dhadhanka labadaba Ilaahay waa isugu daray subxaanahu wa tacala. Yacni meel dadkaa u fayo haba yaraatee ma ay jirto. Yani cuquubo meeshii ugu dambaysay baa Ilaahay u sawiray subxaanahu wa tacaala. Sababtu maxay tahay marka? Bimaa kaanuu yasnacuun bu Ilahi subxaanahu wa tacala. Waa wixii ay samaynayeen, lagama gardarnaan, la iskalama soo doonan, laakiin wixii ay samaynayeen baa waxaan u keenay. Waxaasi marka markay dhacaan dadka maxaa la gudboon oo laga rabaa? Markay musiibo intaa leega ay timaado maxaa la ina ka rabaa? Eebbe subxaanahu wa tacaala wuxuu inoo furay wadiiqooyin dhowra buu inoo furay, laakiin wadiiqada ugu muhiimsan ee koowaad ee lama huraanka oo ay tahay inaan dhanna loo dhaafinin waa fafiruu ila Allahi inii lakum minhu nadiirun mubiin. Nabigu sala Allahu calayh wasalam, Suuratu Daariyaat, war dad yahow, waxaa nabiga ku tiraahdaa bali calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay xaggiisa u cararo, waxaad u sheegtaa inaad tahay mid u digahaya oo wax uga diganayana u caddaynaya. Waxa looga digayo waa loo caddaynaya, wax loo duuduubayaa ma jiraan. Yani Ilaahay subxaanahu wa tacaala haddii la caasiyo cuquuba imaanaysa.